Londoorkaas iyo londoor kale isinka guuli doontaan halisnagado fayle guulidyaal. Waa hamiinimo Arbaace, taariikhdan iyo keedinta 25-ta bilo shanaad 2024. Londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu sadeeq raashin ee degmada Berdaale la gaarsii usla wareegay. Cabsimed Cadow iyana beledka Berdaale ha ka diri warkaasay.
Wasaaradda Gargaarka Dowladda Koonfur Galbeed ee geega deeq raashinka hadeersidii beledka Berdaale ee gobolka Baay. Gargaarkun yalanka talagalay dadka danyarta ee ka nool beledka Berdaale. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed yaa la wareegay deeqdun, usoona la hadalay warteelka Arlaadi iyo faahfaahin ku biyi gargaarkun silin qiibi doona iyo dadka lanka talagalay.
Geeka oo taariikhda 22-da bili shanaad 2024, wali roogna eelboorka degmada Berdaale. Wali fadaane wali isla jarnay guud ahaan gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Wali fadaane in ununtan kuma hadnagno gudoomiyaha hay'adda SoDMA iyo dhammaan saraakiisha hay'adda SoDMA oo hanka deeqi dowladda Koonfur Galbeed shacabshe deeqdan isan araga haytan oo ku kooban 230 kortoon oo mixed food eh. Guud ahaan hay'adda shaqadii wadda bogaadayaana meel kasta oo Soomaaliya iyo kuwadda tan laymaninka horeyto isbuuciyo hadda ka hor ee degmada Waajid ya jeeyeen isinba aragaasan degmooyin kalena rajeena in la jeeyo. Degmadan Berdaale runtii raashinkan wali lanka tirigalay dadka inka nugul oo geeka caawin ambaahan oo degmada ka nool in la siiyo, dadka waayeelada eh, dadka curyaamiinta eh iyo dadka lihaadsho walku dhimanyi. Wali xaqiijiyaane oo hay'adda an xaqiijiyaane i qof kasta oo gargaarkan hadhiibadi in una kasagno dadkii rasmiga hayo lanka tirigalay in kasagno. Wali kale faday inaan antuun kuma hadnago oo ha i wakiiliday wasiirka gargaarka dowladda Koonfur Galbeed oo runtii deeqdan usulaha marsii dowlad haangna haniig marsii oo usuna aan gorday in degmada Berdaale priority-ga koowaad la siiyo oo deeqdan sidanka dhaqsiya badan la geysiyo codsiga oo weliba codsi kooban haaye isla shalay la codsaday in geekan hana geysiyo iyadan kuma hadnagaan. Saasoo kale wali mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo usuuna runtii shalayna hay'adda booqdi gargaarada degmooyinka Koonfur Galbeed la geysiyaawna inyo gargaar kastoo codsisha wasaaradda gargaarka sheento in markiiba laku jawaabo usuuna codsigaas xooji iyo antoon kuma hadnagaan. Degmadan runtii wali ogtiina dhibaatooyin fara badan yaa hakadhiyeen haddii haada lahayti roobabka hore in saameey oo degmada anka xun nagati biyoogi sidii on saameyn elino hooba laha ku gudubina haddana la kulanti mushkulo isbaaraley eh iyo dad burcad eh oo hay'adoogi shaqadiyo roojiyeen la kulanti walaa dadka ka noolayangna hayti hay'adoogi mucaawanada sheena jaray inta badan. Wali ogtiina khawaarijdiinta in beerogi lagu falado waaye dadka deegaanada go'doon ayin marka mucaawanadiina wali hor istaagay dadkaas isbaaraleyda eh. Dowladda Koonfur Galbeedna wali ku qaaday isbaaraleyda la ku qaaday maamulka degmada hadda si sax ayaa in shaqeeyahay. Eeda aan ka faraxsagna geeka un oo roogno goobroogku anay in gargaarkaas hadeeron eeda aan ka faraxsagna. Wali kale aan ka sii baaqanay hay'adoogi ka shaqeeyay degmadan Berdaale sidanka dhaqsiya badan in yoona wal allaale walaay gargaar degmadan inka tiri galan nooc kasta uu saeyey qiibo kasta uu isku kooban yahay in sidanka dhaqsiya badan degmadan ha ku howlgeliyaan. Unoo horeyna aan la kulungnay ofisarada inta roogi, wakiilada inta roogi aan la kulungnay. Dowladda wali ballanqaadase amnisho, wali ballanqaadase in walaagiyo ka tiri galeen dadkan bulshada aan ka tiri galeen si sax eh in lan geysay lan musuq maasuqna, amni xumo aan ka dhiina, isbaara aan ka dhiina iyo ballanqaadase. Marka iyadan mahadsantiin. Wali lana gudoomiyaha hay'adda SoDMA iyo tiimka SoDMA mar labaad in mar saddexda siin mahadnagaana deeqdi hana deerti wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed hana geysadii siin ku godoogni. Deeqdaasna wali ku koobanta 230 kortoon oo mixed food. Iyada aan mahadsantiin.
Cabsimid Cadow, warteelka Arlaadi, garoonka diyaaradda beledka Berdaale, gobolka Baay.
Guddoonka lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyo reedan dhikay furitaanka kolfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegay intii reedland dhikay furitaanka kolfadhiga shanaad ee baarlamaanka, xogayaha guud ee golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri iyo weyba isugu heliyo xogayaha golo aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Guuleed iyo weyba warteelada iyo markaasayti inka warbiyena goortuusa markaasayti la furow iyo saasoo kale kolfadhiga Iyo wayba warteel.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantoo taariikhdu tahay 22-kii bishii shanaad, golaha shacabka aqalkiisa waxaa isugu yimid guddoonka labada aqal ay kala hogaaminayeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee labada aqal iyo habdhowrayaashii. Runtii kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa in laga arrinsado furitaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo loo madlaan inuu furmo bilowga bisha lixaad. Markii ay guddoonka isu yimaadeen, ay arrimo badan ay fifiiriyeen, waxay isla garteen in kulanka dib loo dhigo, maadaama ay soo gashay acmaashii bishii barakeysnayd ee xajka, taasoo bilaabanaysa isbuuca labaad ee bisha lixaad. Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxayna fareen aniga iyo xogayaha aqalka sare, mudane Cabdinaasir, in fariintaas aan gudbino. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay, kaasoo runtii bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka laga soo laabto acmaasha xajka. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano fursaddan in ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waafajiyo acmaasha sanadkan. Waad ogtihiin acmaasha xajka iyo bishaan inay tahay bilaha ugu khayrka badan ay leeyihiin ummadda muslimiinta. Sidaa darteed fariinteenna maanta waxay daaran tahay oo aan gudbinaynaa aniga iyo xogayaha guud ee aqalka sare fariintaas ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada waxaan halkan uga cad u sheegaynaa, annagoo gudbinayna fariinta guddoomiyaasha iyo guddoonkaba, in kalfadhigii furitaankiisa uu noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka xajka laga soo laabto ama ciidda Carafada marka laga soo laabto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariintaas. Kulankaana wuxuu ahaa keliya wuxuu ku saabsanaa in laga arrinsado furitaan kalfadhiga oo waqtigiisi ku beegnaa bilowga bisha lixaad ee 2024. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Baay oyo markaasayti ka dhawaaqay intii dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab usrilan ambaqaada. Isaaq Cali Isaaq, Isaaq Meday, taliyaha booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo waraysi gaar ah USA Arlaadi Media iyo use sheegay intii ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo diyaar garow iyo anka jaraan gulufka kidhin ee kooxda Al-Shabaab, waana iyo xorey doonaan meelooyin markaasaytii kukushuyin ee gobolada dalka ee kooxda Al-Shabaab.
Meelo kaharsanyiinoo kusuganyiin ini lako kii maylaraayiso meelogiyo laku qobadiina amni jo la sugo nin qorshaysan.
Meeta farintada indiraasa dadka reer Berdaala oo beryaalka dambi oo dareemahaya nabad?
Nabada naas la noogala, nabada hal xijiisadoy. Meel kasta askari masurun kansan dhibaatayo ha sheega walsinka qobadee. May kaloo lahaa kuburaaraga may la raaiso walaysan dhibaatayaw inaysan anqarayna oo ha kasintaan ciidamada ammaanka.
22 qof la xukumay oo Baydhabo lijiyey, siyeed kalena way fasaxay. Dad kale ma jaran oo weli yoona dhibaato sii jeysadahayaan oo waan deegaanada geesa ku sugan. Dadkaas may oo fariinaan?
Meelihanas mareenga mara doonan yoon waana way ka raji weyna ina gacanta laha ka dhiko doon yoona maxkamadda awooda an leeh la horsheeno doon.
Siyaasiyiin oon ka weynin xildhibaano inta isbaarada la qaado wayba aaminsan yihiin inta la kuleeyo ujeedo gaar ah oo siyaasi ah. Man ka jawaabas dadkaas?
Nimankaas way lahaa may la raayis ini ummad la dhibaateeyo qaado dariiq la naqda siyaasad ma naqdaas. Siyaasad way ka faylataaha to ummata lanka dhibaateeyane waa lanka taraw. Siyaasitin haatoy to ummata waa lanka taraw mata ummata may la raay dhibaato lanka horseeda hay'adoy laku hor suruma musaafurkii jiditee lan suruma hana siyaasad ma ah bur adnamo oo qaado dariiq eh waay kuwante waa lahayoon.
Ma ata fariintanka damboyta indiraasa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo dalka dibadiisa oo ka maqan?
Inay wanaaga ka shaqeeyaan, hoob wanaaga ka shaqeey waayaan ka aamusan ummata aan dhibaatayn afyo iyo diyo laka nabadgala ama walan taran odow waa ka fidhi ummata odowkan waa laku kiila fadee inay las garabsado waa inka baaqay ini wanaaga laylak wada shaqeey. Koonfur Galbeed geek wanaag aan baahanta dhibaato man baahan. Lan kasto muwaadin ee reer Koonfur Galbeed geek way ka habboona Si ummatan codowga khawaarijta lanka dul qaado fadi inuusan gundud.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu sukadahu isbedelka la kafadow siyaasiyiinta dalka intii oo sameeyeen. Amiisha Ibraahim iyana warkaasay faahfaahiyaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qorsho isbedelka qaran tusaalan iyo hanaanka cusub iyo qaadi Soomaaliya kaasayti oo xooga saaray walqabado muuqda iyo weliba isbedel dhab e. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Xuseen isbedelkan uusa xambaarsanyiin rajo cusub iyo hiigsi fog oo keedin kobac iyo horumarka dalkana iyo weliba dadkana, islamarkaasna diiradda saarow maalgeliyowka ilo walhasaarka silingera ama silindera, kobaca dhaqaala, shaqo abuur iyo fursado horumarineed.
Waxaan diiradda saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ama uu saarayaaba, maalgelin ilaha wax soo saarka, sida uu wasiir Maareeye sheegayay, si aan u gaadhno kobac dhaqaale, u helno shaqo abuur, isla markaana aan u helno iyadana fursado horumarineed oo midho dhala. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay in aan ka faa'iidaysano khayraadka dalkeenna iyo xirfadaha iyo kartida dadkeenna si aan u gaadhno horumar waara. Waxa uu soo saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qorshayaal. Kani waa qorshihii ballaadhnaa, laakiin qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Maalgelinta jidadka, buundooyinka, dekedaha iyo garoomada ee diyaaradaha waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dhaqaalaha. Waxaa loo adeegsan doonaa marka la qorayo ama qoraalkiisa, haddii la yidhaahdo, habraac ku salaysan aqoonta, khibradda iyo hal abuurka howlwadanadeenna saan sheegay soo tababartay, oo ay caawinayaan insha Allah khubaro kale oo adduunka ah, annagoo adeegsan doona habka loo yaqaano laabiska ama shaybaarka, oo macnihiisu yahay in dhammaan stakeholderska hadda aan sheegnay ay hal meel isugu yimaadaan, hadday noqoto Soomaalida oo maxaan ku dhahaa dowladda ah, hadday noqoto private sectorkii oo muhiim ah, iyo hadday noqoto our partnerska inala shaqeeya, inaan hal meel isugu tagno, then aan fekerno, then aan dhahno, iyadoo sida aad aragteenba sectors loo qaybiyay, hab sectorial ah, in la yidhaahdo maxaa inoo muhiimsan: beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo maxaan ku dhahaa energy-ga iyo wixii la mid ah, iyo hadday noqoto infrastructure-ka intaba in waxaa waaye iyo maxaan ku dhahaa horumarka waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada iyo environmentiga, sidii isagana mitigationna loogu samayn lahaa, resiliencyna loo samayn lahaa. Intaba inta la isu tago oo laga fekero, in deedna la yidhaahdo filekan documentkana laga diyaariyey, kana documentka laga diyaariyey, bankable projects. Marka waxaan rabnaa in ay soo baxdo dalkan qofkii yimaada inuu haysto daliil ama guideline cad oo hadduu rabo inuu wax maalgashado ay caddahay si uu maalgashan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu ka shaqayn lahaa inay caddahay. Qofka Soomaaliga ah ee shilinka uu bixinayo ee uu investmentka ku samaynayo, awal hore waa si la sheegay, qof waliba migow meel daya iska ahayd meel ku dhaca, laakiin hadda inay noqoto wax dee ku salaysan priorities iyo meeshan aan aadaynaa, maantaan joognaa, berrina halkaas u dhaqaaqaynaa oo la ogyahay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maraya kabidi intii laxqabad dadka weli ku dhuumaaleysado duurka degmada Berdaale xaanasayti oo hore isbaarayan dhikadeen bartamo degmada Berdaale. Aweestimayana warkan faahfaahiye.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir ayaa ciidanka la ka wareejiyay amniga guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay use amarkasi inay si degdeg iyo hanqobadan burcadda weli ka dhuumalaysada hayta dhulka duurka ah ee degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Ama iyo ha dilaan ama Shabaab niis dhiibaan walay ku dhahayaan walan ogolaado korna oo Berdaale aqabadka e. Wasiirka iyo saraakiila iyo ciidamadan dhowaan laga wareejiyay amniga guud ee degmada Berdaale uusan sheegay in walaay hata ku dambey degmada Berdaale gudaha lanka araga koran askartaas ilaa iyo ku sheenan nimanka burcadda ee maxkamadda haqabadowka anjarti silan maxkamadeeyo.
Una weli siin la roogna ilaa burcadan laku halo meelminjeedna wali la sanfaray maxkamad sanfartay laku bilaawo geeg intii waaranka lanjaray in sharciga horsheentan marka fadhima siintaalo magaalada unu roogna isin iyo duurka isla gala nimankii usugaya qobataanga la siin ku faday amniga magaalada unu siin roogna unu siin kasamahayn ama hawaynay shabaaba nagadeegna ara ama dagaalameeno walaa didilina ara ama ha qobanay maxkamadii waa tahay inoo qobsata gadoomiyaha maxkamadda meelmanjeedo reer Berdaale nagadi maadaama unu roogno marka fadhama jaro walaay hata laku bilaawo fadhama jaro askartiin oo inta dharaaran langlaka araga koro magaaladan gudaasha ma jaro ilaa burcadaas laha ku qabado amarkii maxkamadana lagu fuliyo. Saldhiga hooblan baahda staafkaanoo sheenan iyo oo waardeeyayan magaalada meelowgi kale muhiim ee ciidan ambaahan wali la jeeyey staafkii unu wadano wal siinka samee ilaa isan awaamiirtaas ku fuliidan. Wali siin ku rajeeyana marka guul, wali siin ku rajeeyana isbeddel degdeg ee degmadan Berdaale inaysan isheetan. Wali siin ku rajeeyana ciidanka anka fayla oo daraawiishta i booliska i nabad sugidda Koonfur Galbeed lata degmadan Berdaale in nagataan anshax ciidanimadana la ilaaliyo, saraakiish fayle qabtaan sideeda sarkaalsan xukumaaso wali male dad oo balwad i walna lahayn in ay isigna in balwadda ku hertaano Ilaahay ku abstaano jaadkan iyo walaan lasku dhaaf adduunka koo mashquuliyaa eedaasin ka rajeeye. War marka intaasaa ka koobadaana Ilaahay idin shay kulamo gaargaar iyo gooni goonana weeldhadaana safarkan safar shay markeena Berdaala kooyaw ana saraakiil dalacaad mutaysatay ana dalac siyaayo dalacaad lan dalabaw iyo siin ku baahane Ilaahay idin shay insha Allah. Eedaan mahadsantiin. Gudoomiyaha gobolkan qorshaha degmada usuka hormaraya number 1 iyo number 2 iyo number 3 in isan siinka weelo rajeeyaan kadib ley marka walaayo kala oo gadaal elan gudow marka eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftale intaas way baxaana landoorka gudaha ee warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaanka warka hamineed isinkuguulu doontaan waybaa ku mid ee isbitaalka yaala dalka City Suudaan yaway baa la sheegay intii ka dilay 60 qofood. Inka yaraan 85 qofood yana ka dhimatay hal isbitaal oo ka yaala beledka Alfashir ee gobolka Darfuur ee tan iyo markii uu isboonaday dagaalka andhaxay dhinacyada ka dagaalama Suudaan. Sidii markaasaytii sheegeen hay'ado samafalka caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee xuduudo lale dalka City muddo sanad ee kureed iyo waybaa dagaalkan dhexeeya militariga Suudaan oo uu hogaamiyo taliyaha ciidanka ee Cabdilfataax Al Burhaani iyo saasoo kale ciidamada taageero ee degdega iyo ka helayaan ee RSF oo uu hogaamiyo ku-xigeenkii hore ee Maxamed Xamdaani Dagalo. Alfashir wayba caasimada gobolka galbeedka ee Daafuur iyo saasoo kale magaalada keliya ee gobolka City iyo weli aan qabsanay ciidamada RSF ee gobolka City xilli markaa City qaranka u saaraya macluul intii ka dhigay guud ahaan dalka Suudaan maadaama dagaal qaraar ka socda Meelasayti muddo sanad aynan is markaa City dagaalka sii jarsaday. Guud ahaan wayba Meelasayti ka gabagabay warka hamineeda telefishinka Warteelka Arlaadi isin guguladaasan warkantii sowda ka jari weysin dareysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Jeneraal Firdowsi ana sanaxasi aweestimayana saarin noo isku duuban bahda Arlaadi waysin ka taanaysaa si amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.